Shakhsiyan sawjkaaga macnaha maxaa si gaara ugu go'anaysaa? Waxaa si gaara ugu go'anaysid maxay yihiin? Macnaha tusaale ahaan waa wanaagsanaa, sax waaye, laakiin maxaa si gaara maxaa ugu go'anaysaa?
Hadda mogtay qofku markuu qof naxariis badan oo sabar badan oo kuwaaninayo oo macnaha uu yahay oo qof ku jecel oo adiga horumarkaada ka shaqeyna uu yahay, waxaa waaye mogtahay qofka qiimihiisaba markuu kaa tago aa ogaataaba iyo markaa xanuun aad aragtid. Marka qof wanaagsan uu ahaa, qof zaid u wanaagsan oo shaqsi wanaagsan uu ahaa oo aad u naxariis badan, ma garatay? Ani kaligayna maahane, waxaa waaye dadka dhan waa adi qof wanaag lagu tilmaamo u ahaa, qof dulqaad badan uu ahay. Qofka wax kasta ku sameey, ku qayle. Waxaa ogahay mar hataa inaan guriga qolka intaan ku qufulay aan ka tagay. Haddaan ka furin waxbana qof sidiisa ah.
Maxay sababta ugu qufushay qolka?
Niyo waa waxaan iska dulmigaan le, waxaan iska dulmigaasoo ahayd un.
Maxay ku imaatay?
Ee kuma rabi camal iyo Ee kuma rabi camal iyo waxaas camal ay ahayd.
Sababta ku imaatay maxay ahayd?
Iska kay fur camal iyo haddaan ku furaa ciddii aan kuu celina kuma furaayo. Marka qolan soo shaqo u socdaan qolku ku fuliyan ka tagay. Galabtii dambe miya aan u imaado danaan ka furay.
Meeqa saacadood meesha ku xirnaa?
Ilaa subaxi, ilaa galabteeda 9 saac meelahaas ka furay.
Waa adiga 6 saacadood meelahaas. Markaa ka furtay muxuu ku dhacay?
Markaan ka furay isbeddel iyo ma muujin. Qof iska caadi ah, qof caadi u dulqaato oo dulqaad badan u ahaa. Marka wax xumaata ee maanta aan ka sheegay, Allah naxariistay, ma jirto.
Maxaa is leedahay khaladka aad adiga ka gashay hadda? Tusaale ahaan waxaad tiri waxaan dareemayaa inaan maaragtay khaladka galo. Khaladka aad ka gasho kale maxaa is leedahay? Ma mid aad maskaxdaada ka yimida, ma mid dad kale kaa faa'iidaysteen ama?
Maskaxdayda maxaan dad kale iga faa'iidaystay. Dad kale iga faa'iidaystay. Ciyaalna waa ahaay oo maxaana iskuma filnayn, oo qofka hadduu isku filan yahay, ma aragta, meeshan hooyo kuuma joogto, walaal kuuma joogo. Hadda saan u shaqeeya camal oo maskaxdayda u shaqeyso uma shaqeynayna markaas. Marka qof wanaagsan oo markaas adiga ku daryeelaya iyo qof wanaagsan macnaha si lagu helo horta way iska adag tahay, inkastoy buuxaan oo qof hadduu ku xumeeyo oo qof wanaagsan aa heli kartid oo Ilaahay ku siin karo, laakiin qof wuxuu ahay oo shaqsi fiican u ahay oo wanaagsan.
Markaa soo xasuusatay hadda, markaa soo xasuusatay oo kale, sida maaragtay lagugu diray iyo sida uu u wanaagsanaa, markaa soo xasuusto hadda maxaa dareentaa?
Hadda wax gooni on dareemo ma, laakiin macnaha mogta waxa horta waxaan waa calaf. Qofkaas inta isla joogi laheedeen waxaan dhan waa qoran yihiin, laakiin qofka wanaagsan markaa heshid inuu si kaaga baxsado ma fiicna. Ani waa helay, laakiin waxaa waaye si fudud haddana oo igu dhaafay. Marka maaha inuu qof wanaagsan haddaa aragtid, qofkaas markaa la joogtid wanaagiisa maba dareemi kartid, laakiin markaa qofkaas weysid aad dareemay wanaagiisa iyo wuxuu ku ahay iyo markii lagaa jaro nafsigaa gashay.
Geeridiisa markay imaanaysay, dilkiisa markuu imaanayay, maraa isqabteen ama markaas furteen?
May, markaa isfurnay.
Meeqa sana camal aa u dhexeysay markaas?
Ma yar bilo camal, bilaa u dhexey, iyadoo dooda iyo weli iyo waxaas socoto oo ilmihii halaysiiyey uu dhahay.
Idinkoo iscafinaha oo fursada u heli jiray cafiga aada oo qadarta u timid. Sidee ku saamaysay geeridiisa marka?
Walaa Allah u naxariisto, si hadda gooni ii saameysay male. An naftinkeeda cunugaasaa laiga qaadan rabay oo si kasta haddii la yeelay ee la dhahay macnaha cunuga iska daa, maradeeda waaye, cunug kaleetana ma haysato, iska daa haddii la dhahayna adiga uu yeeli waayo. Marka jimco kasta wuu imaadi jiray, wuu soo booqan jiray. Marka hadda gooni kaleeto ani ii saameysay male, laakiin Ilaahay u naxariisto, qof wanaagsan uu ahaa. Ani hadda xumaan kama sheeganayo.